Sarfigaaba la diidan yahay hade sarfiga ayaa la diidan yahay, ixtijaajka ayaa lagu hayaa. Markaad hubsato nabigu inuu canqastin u qaabilay Baytulmaqdis, dhabarkana uu duway Kacbada, canqastintaa lagu haystaa. Taa hadday sunnataan saarif ka dhigi lahayd, taa hadday nabigu inuu si uu kas ah iyo ulakaca u qaabilay Kacbada ayaanu saarif ka dhigi lahayn kuna jamcin lahayn. Laakiin waxay kaa diidan yihiin waa ficil, xikaayatu ficlin fii makaanin khaasin mustatirin. Markaasi marka ixtimaasho wujuh badan, sahwi buu ixtimaalaa, ijtihaad khata u ixtimaalaa, khusuusiyu ixtimaalaa. Marka nusuustan sidaa u adagna macnihiina waa ku xoojiyeen haddee asalba inuu ahaa waxaa looga leexan qiblada tacdiimkeedii iyo ixtiraamkeedii, tacdiimkeeduna iskhilaafi mahayo, laa fi lbunyaan walaa fi saxaara. Marka waa ra'yi xoog badan weye in xadiidta badan la maraa, waa xoog badan, laakiin waa ra'yi culimo kale ay qabaan. Idinkii waa intaad ijtihaadaan kasii daaya wixii la quman. Marxaba. Xadiidku bicaamin buu yidhi. Xadiidka Jaabir kadib inuu nabigu nahyi uusan sheegin miyaad haysaa? Fara'aytuhu qabla an muxuu ahaa an yutawafa bicaamin, an yuqbada bicaamin baa la yidhi. Sanad dhan 12 bilood ka hor baan arkay buu. 12-ka bilood soo socotay intuu nabigu ka dhaway inuusa xadiid nahyi ah can istiqbaali alqiblati aw istidbaar uusan sheegin miyaan haynaa? Xadiidka Cabdullahi bn Cukayma bishahrin aw bishahrayn yidhi baaba la yidhi, asaga laftigiisa mansuukha oo lagu dhagan yahay. Marka qadiyadda wax badan tari mayso inuun la xujaysto ficilka nabiga la xujaysto lagu sarfiya nawaahida mooye, naskhigu ma tabar badno. Axmed baana u daliishaday xadiidka Jaabir in la kala qaado alfarqu bayna alistiqbaali wa bayna alistidbaar, oo istiqbaalka wuu baneeya, istidbaarkana wuu diidaa. Asna waxaa ku imanaya riwaayadii Ibni Cumar ee ahayd mustaqbil ashaami mustaqbil kacba imanaysa. Marka in la maro takhsiiska oo bunyaanta la yidhaha way bannaan tahay, saxaaruhuna ma bannaano, iyo in la maro tarjiixaas, labada ra'yi unbaa kolley u habboon bay ila tahay. Laakiin in nahyigu lagu xambaaro nahyu karaaha waa hawl aad u adag wey.